Walaalkay, aad baan ku salaamayaa, aad ugu faraxsanaya caawa inaad space ka soo gasho. Waxaan jeclaa adigoo spaceka ku jira, calanka Somaliland sida dalkeeni metelaya inaan kugu arki lahaa. Aad bay ii damqaysaa, horena iigu damqi jirtay, aana u ogahay in aan kula jeclahay inaad Somaliland la joogtid. Waana hubaa inaad iman doontid, waana hubaa inaad dadka oo dhan uga xooggaansan tahay, uga ogaal badan tahay in wax la yidhaha Soomaalinima inaana jirin. Waad og tahay Soomaaliyada aad sheegaysid waxa gudaheeda ka jira. 30 sano oo Somaliland dimuqraadiyad ka jirtay, dimuqraadiyadan Africa ka jirin ay ka jirtay, lacag ay samaysatay, aqoon ay dhistay, dekedaha ugu casrisan ay samaysay, magaalooyin la dumiyey ay dib usoo aasaastay oo ay ka dhigtay kuwa ugu quruxda badan. In maanta Soomaaliya, Cabdisaaq, waad ogtahay madaxtooyadaad ku jirtay, meel walbaad joogtay, waad ogtahay Farmaajo in ilintiisa markaad u gelisay lagu baarayay inaad arko. Waad ogtahay maanta Somaliland inaanu Muuse Bixi ahayn. Muuse ama qof xun ha ahaado ama qof wanaagsan ha ahaado, Ciro ciduu doono ha ahaado, yacni Somaliland way ka weyn tahay Muuse Bixi, way ka weyn tahay Ciro, way ka weyn tahay reer eges la yiraahdo oo kursiba ay halkan gaari waayeen iyo caynkan, way ka weyn tahay. Yacni wax la kala tirtirsado waa wax jiritaankeeda, waa meeshaad degan tahay, waa hooyada, waa walaalka, waa dadkeeni, waa dadka ay tahay inay maanta helaan mustaqbal qurux badan, waa dadka ay tahay inay helaan nolosha ugu wanaagsan, waa dadkii shalay toole tan aad maanta ku hamiyeysay isku dayay inay sameeyaan oo damcay midnimadana aad ka sheekeynaysay inay sameeyaan. Cabsaq, waan ogahay oo waan garanayaa anigood iga xogaasan tahay, waad iiga waroon tahay, laakiinse waan garanayaa inaad mabaadidaada ku adag tahay, inaad jeceshahay inaad justify garayso oo aad halka ugu adeeg ka istaagto, waana ragnimo, kuma diidayo. Laakiinse waxaan ogahay in aad kaamkayga maalin ka mid noqon doonto, aad iman doonto, aad calanka kor u qaadi doonto. Hal mid un baan kaaga sii tegayaa. Gacanta hoos hoo dhigin, wadnaha saar halka, Cabsaqo, xelahaagii waa waxaan ahay qofka maanta qabanayaan ay moota oo aragtida ogahay, waynu kala aragti duwanahay, laakiinse meelaha qaar nagu dhaafi maysid. Beritole in aad Somaliland timaadid, inaad ka mid noqotid, inaad aragtida qaadid, waa midaan aaminsanahay, laakiinse it will come, way iman doontaa. Ha nagu sii fogaanin, ha isku dayin inaad Somaliland gudaheeda aad dadka grievances u sii dhex saarto. Aragtiyahaaga guud haddaad taagnaan kartid, iska taagno. Intaas baa inaad ku darayaa. We love you so much. Maalin dhow calanka siidan doontaa oo ka baxay.
Okay. Walaal, comment simaad ka bixin mise next person baynu dhiibnaa, Cabdirasaaq?
Maxay tahay, comment kooban waan ka bixinayaa. Walaalkay Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan Afqalooc. Waxaa awow oo ah Cabdinaasir Xaaji Aadan Afqalooc, Eebbaweyne naxariistii janno fardowsaha ugu deeqo. Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc, maxay tahay, wuxuu geeriyooday, Eebbe jannooyinkiisa sarsare ha ugu deeqee, isagoo ummadnimo u dagaalamaya. Waxaa raggii ka horreeyey, isagana Eebbe ha u naxariisto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa wiilashii Soomaalida waxbarasho aqoon jaamacadeed ugu horreeyey qaata. Xaaji Aadan Afqalooc, saa wada garanaysaan, wuxuu ahaa abwaan weyn oo suugaantiisa abwaan Soomaaliyeed oo hortiya dabadii lala misaala walaan u jirinin. Abwaan Xaaji Aadan Afqalooc, Cabdinaasir awowgii, anigana adeerkay, wuxuu dhintay isagoo Soomaaliya, isagoo ummadnimo u taagan. Cabdinaasir waxaan leeyahay, caalanka yaree tawxiidka lagaga been abuurtay qaadi maayo, kii awoowa siday baan qaadi doonaa, kaasaan walaal ku dhiman doonaa, wixii awoowa u taagnaa baan u taagnaan doonaa. Cabdinaasir waa qof wax bartay, aqoonta dhaqaalaha bartay, double master ka diyaariyey, laakiin wuxuu ka mid yahay dee qadar baa dhacay oo masiibaa dhacday. Maxay tahay, masiibada saameyn bay
Oo Cabdirasaaq uu qadar siduu dhacay? Maxaa dhacay? Waaba ammaantay.
Ya.
Gregory, qadarka dhacay waxa weeye kaa Muuse helay, Maxamed Kaahin helay, Maxamed Xaashi u dhintay, Cabdinaasir u taagan yahay. Qadarka dhacay wuxuu yahay, Gregory, aad weydiinaysaa, maxay tahay kii aan halka marna dowlad ku noqonay, halka marna dowlad ku weynay. Qadarka dhacay walaal wuxuu yahay ka anigoo maanta adigoo Gregory ah iyo Suldaan Cabdikariin iyo walaalkay Cabdinaasir weliba isku iskuul aanu ahayn, isku reer Ceer Gaabanahay, isagana Xaaji Aadan Afqalooc uu maxay tahay awoogiisa yahay, aqoon-yahankii Axmed Xaaji Aadanna dhalay, anigana uu Sheekh Yuusuf Calimataani dhalay, oo ahaa aasaasihii maxay tahay mashruucii howlaha maraakiibta ugu dambeeyey, mashruuca maxay tahay ninkii madaxda ka ahaa. Qadarka ina helay waxa weeye qadarka inagu simay ee dhacay in Muusena inoo fadhiyo oo maxay tahay Oromuuma inaga dhigayo, Danina halka inooga doobiyayo oo dalka guushiisa waa Dani inoo qaadayo, Xasana isagoo ciidankii xasuuqay oo 4716 qof ay dhinteen oo ciidan oo saraakiishu ay 384 tahay uuna leeyahay dal xoreeye. Axmed Madoobena walaa halkaa inoo yur. Qadarka inagu dhacay waa qadarka Cabdinaasir iyo Gregory iyo suldaanka galaaftay, waa qadarka qadarkan aniguna diidanahay Ilaahay isfahansiiye maan kasoo horjeeda waa kaa.
Warniyo, anigu dee suxufi baan ahay, Cabdirasaaq, oo maxaad igu daraysaa?
Aniguna suxufi baana, laba suxufi baynu nahay oo midna inkaari ku dhacday, midna uu aragtidiisii haysto. Eeg walaal.
Cabdisaaqoo aftaanimaad dadka ku wada laynaysaa waa ku soco.
Marka waxaan kaga baxayaa walaalkay aragtidii awoogay adeerkeen Cabdinaasirna awogay, Allaha u naxariistay, awaan Xaaji Aadan Afqalooc baan u taagana. Cabdinaasir waxaan wacay 16 cisho ka hor, maanta 16 cisho laga joogaa. Waan ka wada doodnay arrintan oo waxaan ku ihi, walaalow, aragtidii abaan Xaaji Aadan Afqalooc u taaganahay meel ma ka dhaafaysaa? Taydaan wada wadada wadaan anigu leeyahay aan samaysanaya buu yiri. Xitaa buugtii ma akriyo, ana waxaan buugtii baan akriyaa, buugtaasaan weheshadaa. Markaa ku socda su-aalaha, soo dhawaada.
Waaya.